بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kulankeennan mowduuciisa waxa uu noqonayaa nahaaruhu siyaamun wa leyluhu qiyaamun. Ramadaan maalintii soom ayaa lagu jiraa, habeenkiina qiyaam ayaa lagu jiraa. Rasuulku waxa ura calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay bisha Ramadaan, anna waxaan idiin sunneeyey oon sunno idinka dhigay habeenkii inaad qiyaam samaysaan oo cibaado laisku taago. Kolkaa waa laisku bixiyey wakhtigii leylan wa nahaara. Bishan waxay noqotay bil barakaysan. Kolkaa khayraadka ku jira iyo nafaxaadka ku jira iyo yacni waxyaabaha waaweyn ee qaaligeen bilaha kale lagu hayne ku jira ayaa keenaya in habeen iyo maalinba laisku bixiyo. Xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu niiraan abwaabu nnaar wasufidat shayaadiin. Kolkaa khayraadkay ka mid tahay waxyaabaha la daal la-aanta keenaya, inuu qofku daali waayo, inuu qofku wahsan waayo, inuu qofku cibaadadii au ku jiro, inuu nashaad iyo nafaxaad au ka helo. Waxaa keenaya albaabadii jannadaa la ballaqay, halkaa uu ka shidaal qaadanaya. Albaabadii naarta oo shaasho ku keenayana waa la xidhay. Shayaadiintii qofka khalkhalinaysay ee cibaadaadka ka habsaaminaysay ee cibaadaadka ka mashquulinaysay, kuwaana waa la xidho, waxaa loo taxaabay iyagana jeelal ayaa loo taxaabay. Waxaad arkaysaa kolkaa qofkii nafaxaad iyo waxa uu helayaa cibaadaadkii oo nashaadaad wata oo leylan wa nahaaran marnaba daal ma dareemayo, waayo ruuxdii ayaa quwoobaysa, ruuxdii ayaa noqonaysa mid aad iyo aad awood u leh. Saa darteed ayaa uu u shabahaya malaa'igtii. Malaa'igtu leylan wa nahaaran cibaadaad ayaa ay ku jiraan, cibaadaadka ay ku jiraan kama daalayaan, kama caajisayaan, waa biduuni ikhtiyaar oo iyaga Ilaahay baa sidaa u abuuray. Laakiin qofkii mu'minka ahaa biikhtiyaarihi wa biquwati iimaanihi ayaa yashbahu malaa'ikata araxmaan subxaanahu wa tacaala, malaa'igtii Ilaahay ayaa uu matalayaa. Waxaanu ku matalayaa wakaa iskugu bixinaya ee habeenkiina qiyaamka samaynaya, maalintiina siyaamka samaynaya. Sunnihii iyo faralkii labadiiba waa u sarkiibiyey, labadiiba waa isku xidhay. Yaa lahaa min yacna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimco Ilaahay uuna siiye oo qaali ah weeye, oon marnaba aan la heli karaynin. Qofka marka Ilaahay uu soo gaadhsiiyo sidan oo kale, inuu aad iyo aada ugu fara adaygo, inuu awqaadiisa qaaliga uu ka faa'iidaysto ayaa laga maarmaan ah. Waayo war kama hayo, damaanadna uma haysto inuu mar dambe gaadhi doono Ramadaan soo noqon doona iyo in kale. Imise ayaa tan aan soo gaadhin, imise ayaan tii ka horreysay aan soo gaadhin. Waxa weeye qofadee midbaa waxaad arkaysaa halkii Ilaahay ugu talagalay unbaa uu kaga hadhayaa oo wakhtigiisu ku dhammaado unbuu zamanka ay isku taagayaa. Sidaa darteed walaalayaal, qofku waa inuu cibaadaadkan nafaxaadka leh ee anwaacda leh ee noocyada faraha badan leh waa inaa ku dadaalaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau noo sheegayaa bishan waxyaabo badan oon bilaha kale laga heli karayn ayaa laga helayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadii khayraadkee au wada ballaqay, yakshaakum Allah idaa jaaa Ramadaan, Ramadaan ataakum Ramadaanu, waa shahru baraka, waa bil barakaysan, waa idiin timid bishii la sugayey. Kolkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lasoo marayay bishii Rajab iyo bishii Shacbaan, labadaba tashwiiq baa lasoo samaynayey in Ilaahay lasoo baryo, in Ilaahu bisha nagu sin la yidhaahdo. Markay Ramadaan timaadna bishii waad haysaan, qof walba cibaadaadkiisa iyo acmaashiisa iyo wuxuu ugu talagalay khayraada waxa weeye waa inuu halkii ugu dambeysay waa inuu la yimaadaa. Saa darteed waxaa ka mid a cibaadaadka dee noocyada faraha badan le tilaawat alqur'aan, qur'aanka oo la aqrinayo, qur'aanka oo la tadaburinayo, qur'aanka oo loo fiirfiirsanayo. Qur'aanka waa shahru lqur'aan, waa bishii qur'aanka. Qur'aankuna dee waxa weeye waa mucjizada weyn ee khaalidada ah ee Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam au siiyey. Rusushii hore maa min rasuulin ilaa wa cindahu risaalatu wa mucjiza. Rasuul ma jirin rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, rasuulkeenna ugu dambeeyey, ilaa waxaa jiray risaalena waa la siinayey, mucjizo ama shahaado tusaysa in risaaladu Ilaahay ka timid, rasuulkana Ilaahay uu ka socdo Wax u daliila ayaa dabeedna ayaa ag socday. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam nooc kale oo gaaroon horay loo arag ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizaadkiisa ka yeelay. Rasuulku mucjizaad fara badan baa Ilaahay siiyey. Kolkaa in badan fii xayaatihi bay ahayd. Mucjizaadkii ambiyada horena dadkii la noolaa ee la joogay uunbaa mucjizaadka arki jiray. Kolkaa Nabiyullaahi Muusa ushiisii intii la joogtay unbaa aragtay, mucjizaadkii Nabiyullaahi Ciisana intii la joogtay unbaa aragtay. Waxaweye, laakiin inaga mucjizada Ilaahay rasuulkeenna au siiyey waa tu qof walba au taabanayo, waa tu qof walba Ilaahay ku simayo, waa tu qof walba Ilaahay au soo gaadhsinayo. Waa maxay? Waa kitaabka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan. Adduunkanba waxaa lagu keena waa qur-aanka fiirfiirintiisa, waa qur-aankan ku camalfalkiisa, waa qur-aankan tilaawadiisa, waa cibaadaadkaagan in au ku hago islaamku ood adduunkan dariiqa aakhare loo marayo au ku tuso oo aanad ka habaabin. Walaalayaal, bishii barakaysnayd ayaa aan ku jirnaa. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ugu mahadinaynaa Allah ina soo gaadhsiiyey ee inagu simay bishan barakaysan. Waxaa kale oo la inoo sheegaya acmaashan qofku au qabanayo iyo axwaashan au ku jiro, waa in acmaashana ay noqotaa tu isagu au ilaashado, au xafidto. Cibaadadaad samaysaba meel inaad ku qufusho ayaa la rabaa, inaad ka daba tagta lama doonayo. Cibaado kastood samayso dib ha uga daba tagin, halkaa ku ogow ilaa qiyaamaha. Maalin walba waxaa la yidhi markuu uu dhasho waagiisu au dilaaco ayaa uu leeyahay waqti jadiida ayaan ahay, camalkaad maanta samaysana markhaati baan ka ahay. Fa inii lan acuuda ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamuhu baan iswajahaynaa oo lagu odhanayaa oo adigaa acmaashii berigii aad soo qabatay wataa ku hortaalla, dib uma soo noqonayo. Ee waxa weeye dadaal oo xafid maalinka, macaasi ka xafid, cibaadaadna ku xafid ayaa u odhanayaa maalin walba. Dadku waa laba uun, mid naftiisii halaagaya iyo mid naftiisii xoreynaya. Midi maalinkii waa uu ka faa'iidayaa, midna maalinta lafteeda ayaaba tabicaada soo raacaya oo dhibaatooyin soo raacaya. Adigoo cibaadaadka faraha badan leh samaynaya, haddana inaad ilaashato weeye. Rasuulku wuxuu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam arrimo la yaab leh, cajaa'ib ah. Qof adduunkan jooga cibaadaadkii looga baahnaa ayaa ula imanayaa, dhinac kastoo laga eegaba sidii loo baahnaa ayuu ula imanayaa, laakinahu faqad khaaba wa khasir, haddana wuu khasaaray waanu guuldaraystay, walciyaadu billaah. Cibaadaadkii oo dhan waa ula imanayaa, laakiin cibaadaadku la yimid waa la haystaa, waa la daba socdaa, faylal baa la daba wadaa, maxkamad baa lagu soo oogayaa, cibaadaadkii gebigoogiiba waa laga wada qaadaya fii yowmi alqiyaama, walciyaadu billah. Rasuulku waxau lahaa ninka mufliska ama taqaanaa man ilmuflis? Qaaluu almuflisu fiina man laa dirhaman lahu walaa mataac. Rasuulka Ilaahay oo muflisku waa qof aan dirhamna hayn, wax alaabuu haystaana aanu jirin. Rasuulkaa sheegaya mufliskii. Sidaa loo fahmay maaha, sida loo fahmay waa sidii caadiga ahayd, laakiin sidan islaamku u haysto ee dadka laga dhaadhicinayo ayaa nooc gaara ah. Waxa ui muflisku waxa weeye waa qof qiyaamaha imanaya, min ummatii yowma alqiyaama ayaa u imanaya. Waxau loo imanayaa bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin, acmaal fara badan. Laakiin maxaa dhacay? Acmaal fara badan buu la yimid oo buurahoo kale ah, faylal baa la daba sitaa. Waxa uu yimid waqad shatama haada waqadafa haada wa akala maala haada wa daraba haada, dadkii baa wada daba socda, mid walba isagoo qayliyaya ayaa u daba socda. Markaasuu le ilaahu xaqayga iga qaad. Ninkii cibaadaadka faraha badan la yimid, cibaadaadka ha wadee, laakiin aadaabtii iyo asluubkii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii ayaa ka dhinnaa. Mujtamacan sidii ula nooloo la yidhi ulama noolaan. Waxa weeye mid waa u caayey, midna dhiiggiisii ayaa u daadiyey, mid qadaf ayaa uu ku sameeyey, mid maalkiisii ayaa u cunay, mid waa u karbaashay. Intuba waa ay daba socdaan. Maxkamaddii Ilahay baa markaa la joogaa, maxkamatullahi subxaanahu wa tacaala. Maxkamadda Ilaahay maaha halkaa ta taallaa ta halkan oo kale xeer ilaalinta loo yeedhayo ee ku soo caddeeyey markhaatiyadii isagu wato, wax walba meesha muran oo ka dhacayo, kolba markhaati la dhegaysanayo maaha. Halkaa cadaaladdii unbaa taallo, iyadoo sideediya unbaa laisku dhiibaya, iyadoo sideediya unbaa laisku dhiibaya. Halkan baa lagugu sii digaya oo laleeyahay acmaal wanaagsan in badan oo la timid ayaa aakhare la daba socdaaye, acmaashaadaasi yaan la daba soconin.
Waa inaad halkan isku sii ilaalisaa, waa inaad adduunkan isku sii xafidaa. Haddaanad isa sii ilaalin, bartaasaa lagaaga qaadaya. Maxaa dhacaya? Ninkii kolka layskugu yimaado acmaashiisii ayaa cadaaladdii Ilaahay nin walba wuxuu biqadri madlamatihi, intii dulmigiisu awleegaa ee lagu sameeyey in leeg ayaa uu acmaashiisii u qaadanaya wanaagsanayd. Cibaadaad lagu soo tabcay oo sidii loo baahnaa oo ula yimid oo inuu jannada isagu ku galo loo baahnaa ayaa dad kale jannadii ay ku gelayaan, isaguna naartii ayaa u gelayaa. Kolkaa cibaadaadkii la qaybsado, cibaadaadkii marka la qaybsado ee dadkii deynka lahaa nin walba loogu dhufto intuu lahaa boqolkiiba intaa, ayaa hadday xasanaadkii dhammaadaan oo acmaashiisii ay tagto, maxaa dhacaya? Qayb waxay qaadateen xasanaadkiiba ayay la tegeen, in kale ayaa timid hormo kale halkan joogto xasanaadkii u gaari waayey, dunuubtoodii naarta ay ku geli lahayn baa inta laga soo qaado ayaa kan qoorta loo surayaa, iyagiina waxa weeye saas ayay ay ku badbaadayaan. Saa darteed baa qofku inuu acmaashiisa ilaashado, in uu xafido, inuu ikhlaas ku saleeyo, inuu Ilaahay u dhiibo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xafido, uu weydiisto ayaa laga maarmaana. Bishan dee waxyaabaha qaaliga ee ku jira waxaa ka mid ah waa bishii ducada la ajiibayey. Awqaadda ducada la ajiibaa bilaha kale ama maalmaha kale waxa weeye waa ay ku yaraayeen. Yowm aljumca oo kale waa ka rasuulku lah calayhi salaatu wasalaam, saacad waxaa jirta qofka muslimka inuu Ilaahay wax weydiisan ilaa oo weydiisanse Ilaahay wuu ajiibaa subxaanahu wa tacaala, waa arrintaa ayaa uu siiyaa. Laakiin Ramadaan iyadu siday u dhan tahayba ducada waa lagaa ajiibaya leylan wa nahaara, habeen iyo maalinba Ilaahay markaad barido subxaanahu wa tacaala, Ilaahay isaga ayaa ku ajiibaya oo ku aqbalaya. Aayadihii siyaamka oo socda Qur-aanka waxaa laynoogu sheegaya dhexdooda: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Kolkaa ducadii inay furantaho albaabada loo ballaqay ayaad arkaysaa. Meelaha kalena ducadu meelo gaara oo iyadana lasii ajiibayaana way jirtaa, oo qofka saa'imka ah rasuulku waa ka ilaha calayhi salaatu wasalaam saddex duco lama celiyo, saddex duco lama celinayo. Maxaa ka mid ah? Alsaa'im xataa yaftur, madluumkii xataa yantasir, musaafirkii xataa yarjica, ama imaamkii caadilka ahaa ee cadaaladda ummadda u hayay kaana ducadiisa lama soo celinayo, laba ducadiisa lama soo celinayo. Iyadoo awqaadda gaarka ee sidaasina ay jirto, haddana waxa weeye waxaa jira awqaad kasta oo ka mid ah awqaadda Ramadaanta waxaad ogaataa inay albaabadii kuu ballaqan yihiin. Futixat abwaabuljannadii baaba ka mid ah albaabadii khayrka in la furay. Ila ducadan Ilaahay baad kaga doonaysaa inaad janno kaga hesho, Ilaahay baad ka doonaysaa inaad cadaabka kaga badbaado. Mar walba waa inaad la socotaa inay albaabadii ay ku ballaqan yihiin. Waxaan la korinayo, la ilaalinayo, la xafidayo ee insaankii, insaankan inoo muuqda maaha, jidhkan iyo gacmahan iyo lugahan iyo mudutuusha halkaa taagan maaha. Waxaa loo jeedaa waxa weeye waa ruuxda ku jirta, ruuxda ku jirta. Waxa la yidhi insaanku waxa uu ka samaysan yahay ruuxun culwiyun wa jismun sufliyun. Ilahay waxa uu ka sameeyey dhoobaa laga sameeyey insaankii min diin nabiyullaahi Aadam sidii loo abuuray, dee unbaa dadkana ay u abuuran yihiin, waalid iyagoo iyagu ka soo baxaya, dee asalkoogii halkuu ahaa unba iyaguna ay yihiin. Laakiin insaanku waxa uu kaga duwan yahay makhluuqaadka kale ruuxdan weeye, wanafaktu fiihi min ruuxi. Jasadkan uu ka kooban yahay waxa uu ku noolaado ayaa uu rabaa, ruuxdan lagu darayna waxay ku noolaato ayaa la rabaa. Mid walba caalamkii laga keenay ayaa noloshiisu ay ku jirtaa. Jasadkii waxaa dhulkan ka soo baxaya ayuu ku noolaan karaya, ruuxdiina caalamkii culuga ee laga keenay waxa tegaya ayay ku noolaanaysaa cibaadaadkii Ilaahaya. Kolkaa bishani waa bishii ruuxda la dhisayey. Insaanku waxaa la yidhi kolkaad eegto ruuxdan ku jirta iyo qofkani waxay ka dhigan yihiin guri iyo qofkii guriga gelayay. Guri baa la qurxiyey, waa la dhisay, waa la hagaajiyey. Malafahantiisa in la daawadaa loo dhisay mise in la galo? In la galaa loo dhisay. Kolkaa intan dhoobada iyo noocan la sameeyey waxaa loogu talagalay ruuxda culwigii inay gasho. Dhinac kale insaankan inta uu ka samaysan yahay ee dhulka laga keenay Waxa ay ka dhigan tahay waa gaadiid. Ruuxdaa xagga sare laga keenana waa gaadiidka kii raakibka ahaa ee ku socday, ee ku safrayey, ee ku gooshayey, ee meel walba ku tegayey ayaa uu ka dhigan yahay. Ta la doonaya kolkaa waa ruuxdii. Ruuxdan ayaa la rabaa in la sifeeyo, la hagaajiyo, la koriyo, la kobciyo. Markaa bishan Ramadaan ruuxdaasi ay awood yeelato, bilaha kale oo dhan iyada ayaa iswadaysa, bilaha kale oo dhan iyadaa shidaalka siinaysa, bilaha kale oo dhan qofku waxau noqonaya cibaadaadkii mid aan ka habsaamin, cibaadaadkii mid aan marnaba aan ka caajisin ayaa uu noqonaya. Laakiin waa goorma? Waa kolka cibaadaadkan ay hagaagaan, waa kolka cibaadaadkan ay u islaaxaan. Laakiin cibaadaadkani hadday hagaagi waayaan, waxa weeye waxba kama faa'iidaya ayay ka dhigan tahay. Albaabadan khayrka ee furan rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana, man qaama ramadaana, man qaama leylata alqadri. Bale qiyaam iyo siyaam intaba waa la sheegayaa. Intuba hadduu Ramadaan soomo dam iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Waa albaabadii khayrka ee faraha badnaa ee kuu doonaba awadayey ayaa la leeyahay tuu sameeyaba. Laakiin maxaa meesha ku jira? Iimaanan waxtisaaba. Bishani waa bisha barakaysan. Bishan Ilaahay wuxuu isugu keenay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi siyaamkan iyo cibaadadan iyo khayraadkan faraha badan leh halkee ay ka soo jeedaan, amase siday u socdaan, amase sababtu maxaa ay tahay? Waxa weeye Ilaahay wuxuu u xulay bishan inuu shahru lqur'aan ka dhigo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bishan dafcadii u horeysay ee kitaabka Ilaahay ayaa Ilaahay rasuulkiisa uu ku soo dejiyey. Kitaab weyn baa la soo dejiyey oo kutubihii oo dhan kitaabkii ugu dambeeyey ah. Waxa kale oo lagu soo dejiyey rasuul weyn oo rusushii kii ugu dambeeyey ah. Bisha haddaba labadaasi ay ku kulmeen, Jibriil oo isna rusushii malaa'igta ka mid ah ayaa Ilaahay ugu soo dhiibay. Bisha intaasi ay ka dhacday bil soomkeega laisku faral yeelo miyayna ahayn? Bil soomkeega laisku faral yeelo, bil soomkeega laisku waajibiyo, bil qiyaamkeega laysku sunneeyo, intuba waxaa laga faa'iidaysanayaa waxa meesha ka dhacay. Siyaamka iyo qur'aanku labaduba addoonka ayuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay bay shafaaco u weydiinayaan, yashfacaani yowma alqiyaama. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Cibaadadan aad samaynayso, cibaadadani way nooshahay, way hadlaysaa, Ilaahay bay kuula hadlaysaa. Kolkaas siyaamkii markaad ilaaliso, aada xafido, ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuuc waalcatash, wa ruba qaa'imin laysa min qiyaamihi ila saaru. Badanaa haddaan la ilaalin duruqdii mar lagu yidhi, aadaabtii iyo asluubtii iyo waajibaadkii, imise ayaa soomanoo soomkaa gaajuun isku dilayan, waxba ka helen wax thawaaba. Imise ayaa habeenkii soo jeeda oo aan waxba ka helen ilaa soo jeed mooyaane waxaanu ka helayn. Waayo waxa ka xumaaday seeskii hore ayaa ka xumaanaya, kolkuu ka xumaadana waxba kama helayo. Kolkaa siyaamkii marka la ilaaliyo, waxa le ay rabbi manactuhu alطacaama washahawaat binnahaar, Ilaah waxaan ka manciyey wixii au doonayay iyo dacaamkii iyo sharaabkii iyo wuxuu doonayaba ayaan maalintii ka manciyey. Fashaficuu fiiha, Ilaahow erge ayaanu ergada iga aqbal, Ilaahw addoonkaa ii badbaadi, addoonkaasi si fiican ayaa uu ii soo ilaaliyey. Kolka cibaado walba saasoo kale ayay ka dhigan tahay. Qur'aankiina waxa uu leeyahay yaa rabbi, qur-aanku qiyaamkiibuu ku jiray, soonku maalintii soo maahayn qiyaamka inta badan dee qur-aanka habeenkii ayaa la badinayaa, maalintii acmaashii ayaa lagu soo jeedaa kale oo qof walba dee waxa uu ilaashanayaa acmaashiisii kale dunyawiga ahayd. Kolkaa qur-aankiina waxa uu leeyahay rabbi manactuhu min annowmi, hurdadii ayaan bileyli habeenkii oo dhan hurdo ayaan u diiday. Kolkaa fashaficu fiiha. Alsiyaamu walqur'aanu yashfacaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu soomkeenna iyo qur'aanka aan aqriyaynaba Ilaahay inaga yeelo kuwii ay u shafeeco qaadaan Ilaahay agtiisa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelo bishan kuwa loo dembi dhaafay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkeennana ha u dembi dhaafo, bishan makfiro iyo raxmo kuwa Ilaahay u siiya Allah inaga yeelo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.